Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaynu ku jirnaa akhrintii xuruufta bilaa tartiibta ah ama aan isku xigin, alxuruuf biduuni tartiib. Macnaheedu waxa weeyaan xuruuf aan isku xigin. Tartiibta waxaa la mitaal markaad qorto alif, ba, ta, tha, jim, xa, waa tartiib weeyaan. Tartiib biduuni tartiib haddii la dhahdo, laba xaraf oon isku xigin baa isku soo xiga. Marka waxaa rabaa qofku inuu akhriyo si uu jilci si ugu. Waxaa la eegaya qofka inuu xaraf kasta garanayo. Macnaha haddii aanu xaraf kasta garanayn, wuu ku istaagtaagayaa. Haddii uu wada garanayo xuruuftana, si fiican buu akhri karaya. Okay, waxaa usoo horeeya fa, ra, ta, siin, alif, yaa. Ayaa ku xiga daal, صاد, thaa, kha, jiim, laam, alif, shiin, baa, ghayn, zaay, miim, laam, cayn, qaaf, nuun, daal, طا, kaaf, waaw, hamza, daa, xaa, haa, daad. Okay, markaa dejiyay imika maxaa layaa? Fa, ra, ta, siin, yaa. Alif baa i gabatay oo meel yar aan ii muuqan. Waxa weeyaan fa, ra, ta, siin, alif, yaa, daal, صاد, thaa, kha, jiim, laam, alif, shiin, baa, ghayn, zaay, miim, laam, cayn, qaaf, nuun, daal, طا, kaaf, waaw, hamza, ظا, xaa, haa, ضاد. Okay, asalaamu calaykum.